الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، الله سبحانه وتعالى idin barakeeyo. إن شاء الله تعالى maanta waxa aynu isu sheegaynaa kelmad ku saabsan camal ka mida acmaasha wanaagsan ee dadku ay qabtaan oo maaragtay sababa in wejigu nuuro, wejiga qofku inuu nuuro, aad u nuuro oo yani dadka soo jiito oo quruxdiisa laga yaabo. Waa maxay camalkaasi haddaba? Camalkaa waxa weeye nuuriyo wejiga waa camalka loo yaqaano salaatu leyl. Salaatu leylkaas oo ah salaad sunno ah oo maaragtay aan farad ahayn, xilliga habeenkiina la tukado. Qofkuna wuxuu tukanayaa marka waxa weeyaan hurdada uu ka soo kaco, habeenkii uu seexdo, dabeetana kabacdi maaragtay niska dhexe ama labada iyo wixii kasii dambeeya ee qofkii istaagayo, Allah subxaanahu wa tacaala dartii u kacayo, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana rajaynaya oo weydiisanaya, cadaabka Ilaahayna ka baqaya oo Ilaahay ka magan gelaya. Haddaba haddii qofku aanu kici karayn oo isuba maaratay inuu maaratay aanu kacaynin, isaga waxuu samaynayaa yaroo witri iska tukanaya cishaaga kabacdi, saas iskaga seexanaya. Marka haddaba waxa ay tilmaameen dadkii inaga horreeyey wanaagsanaa in maaragtay salaatuleylka ay maaragtay wejiga nuuriso, islamarkaana qofka salaatuleylka tukada wejigiisu dadka uu soo jiito oo dadku ay la tacajubaan dhalaalka iyo quruxda ka baxaysa. Ibnulqayim fi kitaabihi Rawdat lmuxibiin, sheekhaa la ydhaha, waa sheekh weynu caalima Ibnulqayim la ydhaha, kitaabkiisa Rawdat lmuxibiin wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Alcabdu idaa rusiqa xadan min salaati lleyl fainaha tunawiru lwajha wa tuxasinu." Qofka, buu yidhi, addoonka ah muslimka ah, haddii lagu arsaaqo oo Ilaahay u fududeeyo, u furo salaatuleylka wax ka mida inuu habeenkii tukado, wejiga ayay nuurisaa waana wanaajisaa. Marka waa aathaar waxa weeyaan sida waxa weeye macaasida iyo allakoodnimada iyo macaasida qaar ka midi ay wejiga qofka u madoobeeyaan oo ay uga dhigaan weji laga argaxayo oo fool xun oo bilaa nuura, sida zinada oo kale wejiga waa madoobaysa, ayaa waxa weeye salaatuleylkuna maadaamay camal wanaagsan tahay maaragtay ay markaa aathaarteeda ama raadkeeda adduunyada la arkayo waxaa ka mida in wejiga qofku dhalaalo ayaa ka mid ah. Saciid bnu Musayib sidoo kale ayaa waxa uu yidhi: "Ina arajula la yusallii bileyl fayajcalu Allahu fii wajhi nuuran yuxibuhu calayhi kulu muslim, fayaraahu man lam yarah min qabl, fayaquul: inii la uxibu hada arajul." Yani wuxuu yihi isaguna qofka salaatuleylka ayaa uu tukanayaa, rajul haddii la yidhahdo gabadhii wanaagsanna way ku hoos jirtaa oo maaha un ninun maaha, loogama jeedo. Markaasaa waxa weeyaan Ilaahay siinaya nuur qof kasta oo muslimi ku jeclaanaya, nuurkaas ayaa Ilaahay siinaya. Markaasuu arkaya qofaan hore u arag, markaasuu odhanaya: "Waa jecelahay ninkaa," ama "Waa jecelay qofka wejigiisa, quruxdiisa." Markaasuu qofkii soo jiidanaya, qofkii baa soo jiid samaynaya oo dadkii wejigiisa soo jiidanaya, oo qofkaas waxaa dadku ay jeclaanayaan marka inay salaamaan, inay la hadlaan, inay la saaxiibaan ay jeclaanayaan. Marka waaye Xasan Albasriyi isaguna raximah llahu tacaala waxau yidhi, yani markay dadku arkeen ayay tasbiixseen, "Subxaana Allah" bay dhaheen, "Sabbaxuu min nuuri wajhihi wa kana saaxiba salaat alleyl." Waxaanu ahaa wa kaana saaxibu salaat leyl buu ahaa ninkaa la odhan jiray, sheekha la odhan jiray Xasan Albasriyi. Dadka ayaa markay arkaan quruxdiisa "Subxaana Allah" bay odhan jireen. Ilahay baa xumaan ka hufa, maxaa yeelay wuxuu ahaa qof salaatuleylka ku dadaala oo habeenkii u kaca Ilahay dartii. Marka markii la weydiiyey ee dadku yidhahdeen, xiina su'ila canhu, la yidhi: "Maxaa dadka salaatuleylka tukada wejigooda u nuura u dhalaalaa?" Muxuu yidhi? Bal dhegeyso: "Khalow biraxmaani fa albasahum nuuran min nuurihi." Ilaahay bay la keliyoobeen.
Markaasaa Ilaahayna nuur ka mida nuurkiisa ayaa uu huwiyey wejigooda. Waa maxay? Sidee ula kaloobeen? Waxa weeyaan dadku markay hurdaan ee ay waxa weye barkintooda dheeraystaan ayuu qofkan istaagaya, markaasuu Ilaahay u kacaya. Waa kii lahaa xadiiskii nebigu ahaa: "Yaa ayuha annaas, salluu bileyl", maxay ahayd, "adcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam", aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Yani nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, yacni dadka baahan ee calooshu ka marantay quudiya, ee masaakiinta ee waxay cunaan haysa. Wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahaba waa ku jirta. Maa macnaheedu in adeerka iyo walaalka iyo inta jifada maaha, waa dhan kasta oo meel aad isaga tihiin qofka wax. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada dadkoo hurdaa. Wa afshu salaam baa ku jirta iyaduna, salaanta faafiya: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Waa fiicanta iyaduna, dadku waa isku jeclaadaan. Qofka marka ka soo horbaxda muslimka ah, ama garo ama ha garan, "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu" ku dheh, isna wuxuu ku odhan doonaa "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu." Qofkii qalbigu kuu sii deynaya, adigu waad u ducaysay, isna waa kuu duceeyey. Cabsidii iyo shakigii iyo wixii dhici lahaa waa ka baxay meesha. Qof walaalkiiya baa tahay uu ducaynaya, wanaag la jecel, isna waa kuu celinaya intii leeg ku odhanaya "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu." Nebiguna waa sheegay iminka, inkastoo inaan salaanta ka warramayn, laakiin nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam xadiiska ka mida saxiixa ah: "Alaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum." Ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Markaasi saxaabadu yidhahan: "Balaa." "Afshu salaama baynakum" buu nebigu, "Afshu salaama baynakum", salaanta dhexdeena ku faafiya. Innaga maxalu shaahidkeena waa maxay? Wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada dadkoo hurda, tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, nabad ayaa ku geli doontaan markaa jannada Ilaahay. Marka gunta iyo gabagabada waxa weeyaan salaatuleilka waxaynu sheegnay wax yaroo ka mid a, laakiin fawaa'idiisu aad bay u badan tahay. Ee kan maadaama aynu ka hadlayno un weji nuurinta maanta, yani dib baynu u dhiganaynaa waxyaalaha kale fawaa'idkii uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaalaha qofka u sahla salaatuleilka inuu maaragtay u kaco habeen kasta oo ay u fudaato. Arrimahan iyagana mar kale ayaynu insha Allahu ka hadli doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.